Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobson TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ee ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo ka soconaya deegaano ka mid a gobolka Galgaduud. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo xaaladda deegaanada lagu wada dagaalamay ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Kooxda Al-Shabaab oo markii looga adkaaday ee dagaalo badan, deegaano badanna gacanta looga dhigay, markaan qorshe la yaab leh soo bandhigay. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay markaan la soo baxday kooxda Al-Shabaab ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Hogaamiyaashii ugu waaweynaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolada ee Galgaduud iyo sidoo kaleeta Shabeellada Dhexe oo haweenkii iyo caruurtooda kala baxaya deegaanada goboladaasi, halkee ayay markaasi haweenka iyo caruurtooda ee geysteen hogaamiyaashii kooxda Al-Shabaab ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Ciidamada dowladda oo la wareegay magaalooyin 15 sano ka badan ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ee kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena. Inta aanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi daawade, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa inaad janalka sabscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawade, waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahino halkan daqiiqadba daqiiqada ee ka dambeysa. Waa maalinimo Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka ee bisha 11aad ee Nofembar sannada 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aada maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Aynu eegne wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo aada u xoogan ayaa ka soconaya deegaano ee ka mida gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socda deegaanada gobolka Galgaduud ayaa bilowday shalay ee gelinkii dambe, waxaana uu dhex marayaa ciidamada dowladda oo garab weyn ka helaya dadka deegaanka ee hubka qaatay iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaalka shalay uu ka bilowday deegaano hoostaga ee deegaanka Wabxo oo ka mid ah deegaano markaasi ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen deegaano ee u dhow dhow ee deegaanka Wabxo oo halkaasi muddo kooban lagu wada dagaalamay. Ugu dambeyna ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Wabxo oo ka mid ah deegaanadii ugu xooganaa ay kooxda Al-Shabaab ka talinayeen, waxaana ciidamada u suurto gashay inay qabsadaan deegaano kale oo hor leh, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey kusii siqaya deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Deegaanada ilaa iyo haatan ee lasoo warinaya in ay ciidamadu la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanka Wabxo. Sidoo kale waxay la wareegeen deegaan loo yaqaano Ceel Gorof. Sidoo kale deegaano badan ayay markaasi la wareegeen ciidamada ee dowladda oo u badan ciidamo loo abaabulay ee habeeleed, gaar ahaan beesha Mursade oo deegaanadaasi degta, waxaana hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada ee u dhashay beesha Mursade ee sida weyn u abaabulayay duulaankan iyo dagaalka lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah saraakiisha ee u dhashay beesha Mursade oo uu ka mid yahay Cabdimaalik Gurey oo ka mid ah saraakiishii ugu wanaagsanaa ee ciidamada Soomaaliya, isagoo markaasi ka mid ah saraakiisha ee u dhashay beesha Mursade ee qeyb weyn ka qaatay in la xoreeyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud oo ugu horeeya deegaanka Wabxo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa markaasi soo sheegaya in xilligan ay ciidamadu ku sii jeedaan degmada ee Ceelbuur oo ka mid ah goobaha ee ugu waaweyn ee ugu muhiimsan oo ay beesha Mursade degto, halkaasi oo ay kooxda Al-Shabaab in muddaha markaasi ay ka talinaysay. Wixii xoga ee kusoo kordha dagaaladaasi iyo sidoo kaleeta xaaladaha ka jira.
Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud oo dhowr jiho dagaalo ah ay ka soconayaan waxaan idinkugu baahin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga, daawadayaal. Dhanka kaleetana, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgal qorsheysan oo amniga ee lagu xaqiijinaya ka sameeyey xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada howlgalka ee sameynayay ayaa waxa ay markaasi baaritaano ee guri guriga ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee Bardaale, Isha iyo Wadajir, waxaana lagu soo qabqabtay dad looga shakisan yahay inay markaasi ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidanka ay ku wadaan baaritaano. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo joogto ah ka wada guud ahaan Koonfur Galbeed si loo adkeeyo amniga deegaanka, ayaa lagu yiri war ee ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Koonfur Galbeed. Saraakiisha hay-adda NISA ayaa sheegay in howlgallada noocan ay sii wadi doonaan ilaa deegaanada Koonfur Galbeed laga saarayo Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro halkaasi ee ka fuliya. Dhanka kaleetana, waxaa soo baxaya xogo hoose oo markaasi sheegaya in hogaamiyaashii ugu sarsareeyey ee kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaano ee hoostaga gobollada ee Galgaduud iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe in markaasi ay isaga baxeen saacadihii ugu dambeeyey. Dagaal ee jihooyin kala duwana ayaa markaasi ku bilowday gobolka Galgaduud, iyada oo cirifka ee dhanka Hiiraan uu ka soconaya dagaal aada u xoogan, halkaasi oo beesha Murursade oo garab weyn ka helaya ciidamada dowladda ee markaasi deegaano badan ee kula wareegtay saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka iyo deegaanka Qaayibna waxaa ka soconaya dagaal isana aada u xoogan oo halkaasi kula wareegeen ciidamada dowladda, waxaana kooxda Al-Shabaab lasoo warinayaa in culayskii ugu xooganaa uu markaasi soo food saaray, iyagoo hogaamiyaashii ugu sarsareeyey ee markaasi ku sugnaa gobolka Galgaduud ay isaga carareen gobolka saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana lasoo warinayaa in hogaamiyaashii markaasi ku sugnaa gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ee markaasi dhanka iyo koonfur ee gobolada ah ay markaasi u ruqaansadeen. Culayskii ugu weynaa ayaa soo food saarayay kooxda Al-Shabaab, iyagoo deegaano badan markaasi lagala wareegay, waxaana deegaanada ugu badan ee kooxda ee lagala wareegay ay ku yaalaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo bishii ugu dambeysay dagaalo aada u qaraar ay ku dhex mareen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo sidoo kaleeto ee ciidamada dowladda oo markaasi garab weyn siinayay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad markaasi nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aad usii share gareysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliya baraha bulshada. Mar weliba, daawade, waxaan halkan ku baahinaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahinaa halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba, daawada.